Jibriil.
Horta arrinka ah baaritaanka, maxaa la yidhaahdaa, waxbarashada, horta waxaan u maleeyaa taas wasaaradaha ku shaqa leh. Anigu marka wasaaradiina ma ahi, dowladna ma ahi. Maadaama marka burbur badan uu jiro, anigu waxaan qabaa, waa aragnaa inay culimo yihiin. Qofku yani waxa uu bartay iyo waa inuu isku base gareeyaa mar walba marxaladda markaas jirta iyo inuu ummaddan mas-uuliyad ka saaran ay jirto. Anigu waxaan leeyahi lahaa aqoontoodu iyo waxa ay barteen, yani hay-ad ku shaqo leh maadaama aanan ahayn, culimadiina aad tihiin, codsi waxaan weli wataa: war dadkan baaba'ay mas-uuliyad baa idinka saaran, maalinka aakhirana waa la idin weydiin doonaa. Oo dadkan caamada isdilaayo markaa idinku ka aamustaan ama qabiilka isu baabi'inayo, idinka dembigiina badan doono. Marka anuu codsi waxaan weli wataa culimadu aan leeyahay: war culimadu waa ka gaabiseene, wacyigeliya aqoontan iyo waxan waa loo imaan doonaa iyada, maxaa la yidhaahdaa, dowladaha ku shaqa leh, dowlad awood badan oo howlahaasoo dhan wada qabata waa rajayn doonaa. Marka maadaama marxaladan aan ku jirno, anigu kuma mashquuli doono maxaad baratay, maxaa tahay, challenge noqonaysaa saan daawo u helno. Waxaan weli ka codsanaya ani ayaga: war dadaalkii waa ka gaabiseen, culimo lagu yaqaanay, waddankan daaduu idinka rabaa. Anu intaasaan leeyahay.
Okay. Muna, maadaa qabsanaya mise anaan kusoo laabto?
No, I'm just thinking. I want to be politically correct. Jibril was very politically. I cannot match that. I cannot. But I don't think I can. Wallahi, I'm thinking really hard because he was really politically correct. And there's nothing wrong with it. But waatay nagu beereen, waatan la baray, Jibrilo.
Maya Jibril
And I'm going to challenge you. Adaan kugu soo noqonaya.
Waa ogola.
I'm gonna challenge you, walaalo. Wallahi anigoo aanay xumaati iga ahayn, but that's exactly inta tidhi imika, that's halkan ka bugno weeyaan. Waa halkan ka bugno because markaad adiga iyo Zaki labadiinaan kusoo qaadanaya, markaad tidhaahdaan uma baahnin, dowlad baa samaynaysa. No, maanta waxaan halkan u fadhinaa to raise awareness, to teach people how can you be vocal. Anigu dowlad ma sugayo because dowlad ma lihin. 30 sanaan sugaynay, ma dhimanaybe, kuwa yaryar, kuwa dowlad baa soo kacda. Marka muhiimka waxa weeyaan, weli waan baqaynaa, weli waxaan leenahay wadaadada afka la gelina, iskuuladooda la gelina. Yes, I need you. Iminka marka anigu soo baxo baan yidhaahdo, "Why are you calling yourself Dr. Muna?" I'm gonna tell him why. Why I show up on this table, I'm gonna tell him why. Laakiin qofkii markaad ku tidhaahdid oo wadaadnimada xaggaad kaga soo baxday, ku idhahdo maxaa wadaadnimadayda iyo diintaad soo faragelinaysa, and then you become terrorized to ask questions. That's not waa halkan doonayna inaan ka dhaqo. He should be saying, "Oh, and Qur'aan baan ka soo baxay, Azhar baan ka soo dhigtay, jaamacadda magaalada caynkaa iyo caynkaasaan ka." That's normal.
Of course.
We have to know the backgrounds of dadkan u dhiibanayno and u dhiibanayno talada.
Iyo caruurteena ku aaminayno.
Yeah. I have to know what's your background. I have to know and xagaad ka timi markaad wadaad tahay, maxaad ilmaha iga baraysaa? What are you saying to him? What is your background? Marka annaka intaas aaminaad imka qofka Soomaali, horta taasi one thing we have very nicely, because de waa malaa waa guuri reere guuraa baan ahayn, reer baadiyaan ahayn. Haddaan maanta imka soo halkaa ma wada fadhino, waxaa la moodaa saddexdeen inaan isnaqaanay forever. That's one thing about Somali. But you know what, waa inaan taa dhaafnaa because burburkeenu dhexdeenu ka yimi. Balaayadan inagu dhacda, kii la kufsada Soomaali baa kufsada, kii la dilo Soomaali baa dila, kii meel balaayo dhacda Soomaali weeyaan. It's not somebody far away from you. Marka maxaa saa dadka loo kala shaandheynaya? Waa inaan annaku barano ama dadka barno inaan kala shaandheyno camalkaaga, shaqadaada. Wadaad waa tahay, dishaashadii waad soo xidhatay, garhkii waad soo dheeraystay, that's cool, you look really good. What's behind that? Anigoo aana adiga wax ku dhimayn, Anigoo adiga ana sharaftaada ama magacaaga wax ka qaadayn, but I have a right to know qofkan aan dhegaysanayo ee anigu aan talada weydiisanayo, is he even worthy of giving me talada back? Marka halkaasaan anigu Jibriila kugu yeerriixaya, because wadaadadu waa dad inala mid ah. Yani ayaama Rasuul sal Allahu alayh wasalam, Muslim baan nahay, yaa ka wanaagsan Rasuul Allah sal Allahu alayh wasalam? اطلبوا العلم ولو في الصين. Cilmigaaga halkaad ku baratay, it doesn't matter how local u ahaa iyo how adverse u ahaa, diverse u ahaa, you have to be vocal about it and tell me, because waxaan doonayaan kaa faa'iido.
Maya, waxa Yes, I definitely agree with you.
But haddii
Dadki waxaa laga dhaadhiciyey haddii aad challenge garayso ama wadaadkii ama aad tiraahdo qofkani diintii uu soo bartay, laakiin waa qof adiga kula mid ah. Dhibaatooyinka dhacday baa waxay tahay qofkii wuxuu odhanaya: "Aniga lama challenge garayn karo, waxba laigama sheegi karo, aniga waxba iima sheegi kartid." Muxuu ahaa, hadda waxaad arkaysaa weliba baadiyaha. I'm gonna go in today. Waxaa malaynaya diinta in laga saari doono.
Wallahi, astaghfirullah, cidna diinta kaama saari karta. That's one thing they don't have power of.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa diinta iyagu ma laha. I'm gonna go in. Marka waxaa dhacday, hadda waxaad arkaysaa baadiya meel laga dhisaya, waxa ugu horeeya ee la dhisaya waa masaajid. Maraykankii waad aragtaa, community center walba oo la dhisaya wadaadka masaajidkii buu dhisayaa. Masaajidkiina qabyaaladii waa xitaa meelaha ay naga gashay. Qabyaaladdu waxay ku jirtaa masaajidkii bay ku jirtaa. Baada weynaq waa soo gashay, waan kusoo qabanaynaa. Wacalaykum assalaam. Waxaa kale oo muxuu ahaa
Calaykum asalaam waraxmat Ullah wabarakaatu.
عليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلو.
Wacalaykum assalaam. Waan saxayaa.
Barnaamijkan shaqada ku jiray baan taleefonka kala socday, hadalkiin oo dhan waan maqlayay.
Marka sheekadaa niisii wade waxa weeye hadda masaajid community centerka Minneapolis iyo magaalo walba oo Maraykan ku taalo masaajid baa la dhisaya. Caruurtii waad aragtaa, masaajid waxay gelayaan, muxuu ahaa, dee suuqay galeen oo muxuu ahaa meel ay kusoo laabtaan ma laha. Kii sigaarka cabo waa la dhibayaa, kii shiisho cabo waa la dhibayaa. So is muxuu ahaa, baadiyaha haddii la tago, muxuu ahaa, tuulooyinkii la tegayay ayaa waxaa la samaynayaa xitaa, ma garanaysaa, la samaynayaa xitaa waxaa lagu samaynayaa waxa ugu horeeya ee laga dhisaya xitaa meel biyo ay dadku ka cabaan maaha, waa masaajid baa laga taagaya. Waa meel quraxa, meesha quraxda waxaa la dhigan karaa dirin baa la dhigan karaayo dadku ay ku tukan karaan. Intaan masaajid mid walbaba qabiil uu leeyahay ee ku taala Minnesota iyo magaalada aad degan tahayba, adigu ya maskaxdu ha shaqayso maanta. Dad de wadaadday u xidhanta, ma garad. Marka and I'm glad dadkeena waxay u baahan yihiin in ay ka baxaan baqdinta. Qof walba wuxuu ku odhanayaa: "Aniga iima taalo, dowlad baan sugaynaa." Innaga haddayna noo oolin, caruurteena ayay u taallaa. And I'm pretty sure inagaynaasna hadda meesha ku wada jirna, I don't think qof walbaba in niyadiisa marka uu maanta uu furo inay adag tahay inuu is odhan karo xitaa waddankii baad ku laaban kartaa ama aad degi kartaa. Ma waddan qalaadeed baan ku dhimanaynaa? Caruurteeni way ku baaba'een meelo walba. Marka waa wax isku xidhan.
Waxaan ku darsanayaa aniga, horta Soomaalida waxay isku qaldaan inta badan diinta iyo wadaadada. Diinteena waa diin saxa, maasha Allah, waa diin Islaamka, waa diin maaragtay xaqa dadka farta. Laakiin wadaadka waa shaqsi inagoo kale ah, haddii uu wax qaldana waa qof loo sheegi karo. Inta badan waxay dhahaan dadka haddaad wadaad wax ka sheegtid, sidii ama rasuulkii aad wax ka sheegtay ama aad maaragtay asxaabtii wax ka sheegtay ayay dadku moodaan. Wadaadka waa shaqsi inagoo kale ah oo bili-aadana oo ah haddii aanan maaragtay waxa uu noo soo gudbinaya aanan ku qanacsanayn, aan dhihi karno: "Walaalow, sidan kuguma qanacsanin." Waayo wadaado badanoo waxaa jira caruuraha madrasooyin u dhiga, ma aqaanta inaan wadaad ku sheego, laakiin caruurtii meelo kala geeya oo maaragtay ku dara xag jidhka maaragtay dadka dila. Ta kale aan leeyahay, Wadaadadii berigii hore dee waxay ahaan jireen wadaado aan hanti lahayn. Actually, wadaadada hadda jooga inta badan waxay u badan yihiin wadaado lacag leh oo rich ah, maasha Allah. Marka waxaad moodaa inay la wareegeen, maaragtay, powerkii, oo haddii aad tiraahdi wadaadkii maanta aad tiraahdi wadniyo saan aniga ku maaragtay si ka duwan baan wax u fahmay, yacni waa lagu powerkii iyagaa haysta, hantidiina iyagaa haysta. Marka hadda Soomaaliya dib u fiirisid, dadka xawaaladaha fadhiya, dadka bakhaarada fadhiya, dadka gidi lacagta haysta ee gawaadhida qaaliga ku wada socda, ee dee maanta dadkeena loo sharfo, wadaaday u badan yihiin. Waxaan u baahannahay inaan caruuraheena markaan madarasooyinka geynayno inaan wadaadada la xisaabtano. Markaad madarasada geynaysid, waxaad arkaysaa they don't, maaragtay, ma ilaalinayaan ilmaha. Waxaa usii dheer dil. Wadaadadan hadlaya ee kale ee maanta oo dhan ka hadlaya waxbaa la cadaabayaa iyo cadaabtii halkan noogu keenay, maaragtay, ma ka hadlayaan wixii xaqa runta ahaa. Ilmihii xitaa Qur-aanka way nacsiinayaan, ilmihii lama daryeelayo, ilmihii oo wasaqabaa meesha jooga, ilmihii environmentigu ku noolaa xitaa qaar kuraas ma haystaan, lacag bay qaataan every month, dhulka ilmaha fadhiisinayaan. That's ma aha wax xaq ah. Waa in, maaragtay, kuraas ay ilmaha u dhigaan, waa in ilmaha lagula xisaabtamaa. Ilmahaaga adaa dhalay, waa inuu wuxuu baraya aad ogaataa, sida macallinkaba aan ula xisaabtano. Waa inaad tiraahdaa, maxay tahay, xaggee horta ka soo baxay wadaadkan? Jaamacadee? Ma jaamacadda geed hoosteedba? Ma jaamacad la yaqaanaa? Ma jaamacad ummadihii kalaa? Horta in aan iska baarno dadkan aan caruuraheena aan leenahay Qur-aankan u dhiga way wanaagsan tahay. Diintana waa aragtay aan diinteena waa diin xaqa, waa diin, maaragtay, wanaagsan, maasha Allah. Dad baa hadhow turjumaya oo odhanaya dad baa dadkan diintay kasoo horjeedaan. Diinta kama soo horjeedno, diinteena waa diin Islaama.
Balta Haysata daawada idinku dhibaatadaas ay haysato.
Hadhow baa la turjumaya, hadalkaaga la kala jaraya, la odhanaya
I'm sorry, wallahi, why that's true. We are terrorized. We are sidaad u hadlaysid ayaa luuq aanad u jeedin aad arkeen baa lagula gelaya.
Absolutely. Marka diinta kama hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa dadka u qaadanaya, maaragtay, noo keenaya, maaragtay, sida qaldan oo kale ee aanu inaan saxno. Wadaadada waa u baahan yihiin. Waxaad arkay maalin dhaweed, waxaan arkay Hargeysa baa waxaa laga soo duubay cajal baan ku arkay Facebooka, masaajid baa laga adimayaa, gabadh madhibaana ku hor ooyeysa, hoostiisay ku ooyeysaa, adinkana waan maqlaynaa. Waxay leedahay, "Ninkayga baa dhintay, ninkayga markuu dhintay waxaa la ii diiday xaqii." Waxaa la yidhi
100%. 100%.
Baa la ii diido, waxaa la yidhi midgaan nama dhaxlo. War haddaad run sheegaysaan culuma, maanta idinkaa laydinka maqlaa, idinkaa wax idinka maqlaan ummaddan Soomaaliyeed. Madaxna waxba kama maqlaan, cid kalena wax kama maqlaan, oo dadkii kale oo idinkan powerkii iyo lacagtiiba kala wareegay. Xaqiiqda ka hadla dadkan, maaragtay, idinkaa hoggaan u ah, wixii Qur-aanka yiri ka sheekeeya. Teeda kale waa inaad ku compare garaysaan waxyaabo badan oo hadda Sheekh Mustafe, maasha Allah, seki waan maqlaayay, wuxuu ku compare gareeyaa maanta marxaladda aanu taagannahay. Ma aha 500 oo sano sidii asxaabta u nooleed uma noolaan karno. Technology baa la gaaray, malaa'ig ma nihin, asxaab ma nihin, we are human.
I love it. Adiga maanta dhibaato weyn baa kusoo waa lagaa daba imanaya, laakiin runtaad hadashay.
Anigu waxaan ku talagalay inaan runta sheego oo qalbigayga raaco. Ilaahay sida aan aniga dareemaya inaan sheego baa muhiim ii ah.
Qaybta
Marka ma aha inaan culimmada kasoo horjeedno, laakiin waanu saxaynaa waxyaabaha aan dareemayno, waa inaanu soo gudbinaa. Waxyaabo badan baa nagu dhacay. Hadda guurkii hadduu gabadha ka xumaaday, waxaa laleeyahay aamus. Haddaad tidhaahdid macalinkii dhib uu ii geystay, aamus. Haddaad tidhaahdid, maaragtay, yacni waa la aamusinayaa. Waxaan aamuskaasi ma wanaagsana. Caruur badan baa ku dulman dugsiyada, caruur badan baa, maaragtay, ku dulman wadamada. Aanu ka hadalno, aanu, maaragtay, dadkan lacag free kuma baraan wadaadada. Walaal macaanay, wadaadadu lacag bay qaataan, Qur-aanka lacag bay qaataan. Marka aynu ka hadalno xaqiiqda, ma aha inaan diintana waa kasoo horjeedno. Soomaali Maxamed hadhowba ha tafsiira.
Sorry.
Intaas aan wax ku daro.
Hey, Jibril, go. Go.
Horta Horta ma aha micnaheedu horta in diin laga soo horjeedo. Waxaa la yidhi afka dab yidhaahda maaha micnaheedu inuu gubtay. Cid diin ka soo horjeeda ma lahan, oo hadda waxaa wada qirteen Sheekh Mustafe, yacni qaabka uu isugu compare gareeyo, waana culimaduu ka mid yahay. Haddaan marka u kala saarno hal mid, hooyo kasta oo canugeeda uu dugsigu aadaya xaq bay u leedahay inay ninkaas ay ogaato, ka warayso. Weliba awood baa u leedihiin macallimiintaas waxbarayso dalalkan aan joogno background check inay soo maraan, xitaa laga warhaayo. Laakiin communityga isheeg uu ka liitaa oo aanan samaynin arrimahaas. Ninkan waa iska soo galaa, lama yaqaano wax uu yahay, wuxuu carruurta ku sameeyo, waa la keenaa, waa laga kaxeeyaa. Maxaan aaminay? Masaajidkii baan aaminay. Maxaan aaminay? Dugsigii. Dadku diintii waa jecel yihiin, waa dad islaama, laakiin bini aadam inay yihiin dadkan lagama dhaadhicin karo. Dadkii qalad walba samayn karaan. Marka waxaa loo baahan yahay hooyadu iyo communitygaba inay arrintaas baaraan. Marka aan leeyahay aan hadaayi lahaa yaanan yani hadda challenge samaynina, aan ka codsano hooyadu iyo waxa shaksiga gaarka u ah xaqu u leeyahay inuu u sameeyo. Laakiin marka aan ka hadlayo pictureka sare ee dalka Soomaaliya in culimadu ay ka seexatay, haddii aan u noqono maxaad soo barataan kula challenge, isagana wuu challenge gareyn doonaa. Waa wuxuu haystaa ummad dhan wada dhegaysata, hadalkaaga qalad loo fasirayaa, annaga waa waxa lose garaynaya. Marka aan arrin rabno inaan sideeda faa'iido ku gaarnana, challengegu wuxuu noqonayaa mid qolo uun ay ku khasaarto, qolona ku faa'iido. Marka si labada dhinacba win win loo helo baan u leeyahay, maadaama aan anagu shahaadooyinkooda xataa hadday noo keenaan aanan hay'ad u ahayn baarto ku shaqo leh, weli waxaan ka codsanaynaa sababtaasaan u leeyahay. Laakiin shaksiyan hooyo kasta, aabbo walba wuxuu xaq u leeyahay ilmihiisa meeshuu geynayo iyo qaabkay wax u baranayaan. Adaa ka mas'uula, kama mas'uul noqon doono macallinkan u geeyaa qaladkan ku sameeyaan aaminay. Mas'uuliyaddaas ma qaadi doonto, waalidkaa qaadi doona. Marka mar walba maxaa la yidhaahdaa, dadku hadaayin waa idin sheegay, xendaab baa jira ah haddii aad iyaga aado, maxaa la yidhaahdaa, oo diintaad u socotaa in lagu gaalaysiiyo, in hadalkaagu la bedelo, tiina way taalaa. Ogaadana dadka Soomaaliyeed waxa loo sheego way iska qaataan. Anigu dadka qaar aan arkaayo oo yidhaahdo xitaa haddaan anigu ku idhaahdo waa gaal, waa lay aaminaya. Sababuu u leeyahay jirta, dadku si fududaa diinta loogu bixiyaa. Marka waxaana baabi'iyey waa ii sheeg adduunkii dadka laftigooda. Maxaa la yidhahdaa, hadda annaga fire, maxaa la yidhaahdaa, qur'aanku in la iibiyo maahan, oo Soomaaliya waxay ahaan jirtay in waxay kusoo bilaabatay free in lagu baro dadka. Ardayga markuu qalinjibiyo in qaalin xoolaad laga bixiyo. Waxay noqotay markii dambe lacag. Haddadan ganacsiga u malaynaysaa, sababtoo ah canuga bil walbuu lacag bixiyaa. Maxaa la barayaa? Qur'aan.
Xitaa lama baasiyo ilmaha, xitaa lama ogola inay qur'aanka dhameeyaan.
Inuu soo maro xaquu u leeyahay, inuu ogaado xaquu u leeyahay. Haddaad fiiriso marka waxaa lagu leeyahay dalalkan aan joognaayo biilal baa baxo, meeshina waa masaajidkii wax lagu barayay.
Cawil Xirsi Mire isma saki block, Cawil Xirsi Mire naga block.
Maya, ha iska hadlo, xorriyadiisa free buu yahay.
Xoogaa compare samayna anagoo mar walba xal raadinayna.
Laakiin Laakiin waxaan kuu sheegayaa marka hore, I understand, and marka hore dadku waxa weeye, qofku marka hore waa inuu fikraddiisa xor u yahay to begin with.
No, cayada ma cayadan ka hadlaya.
Ha.
Fikradaada oo saafi ah waa dhiiban kartaa, laakiin noocay.
Muxuu kusoo qoray? Maba arkaynin.
But qofka caytama waa qof aan xujad haysan, cidiisu qarinaya, waa qof hadalkan u dhibay
Waxbaan ku darsanayaa.
So kii caytamaya ha caytama, caydo meel bay nagaga dhegaysaa.
Naqo, aan kaa horeey wax yar.
Okay.
Marka hore waa run, dhibaat marka hore dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa dad diinta ku fiican, laakiinse diintii ha ku fiicnaadaan, qofka marka waxbarasho lagala dagaalamo, hadda iskuulaadka marka la tago, because waa discussion, discussionkana waxa weeye runta in laga sheego wey. Annagu marka hore qofna ma eedaynayno, laakiin diintii haddii laga eego fundament.
Foundationkii laga eego, caruur fara badan ba waxaa iska aadaysaa isku dugsiyaal bay iska aadayaan ilaa 19 ma dhameeyaan. Taasoo keenaysa, ma garanaysaa, markaad qofkii aad waxbarashadii ka ilaaliso in aad rabto societygii in ay ku aaminaan oo dee, ma garanaysaa, maskax iska qabasho ah. Qofkii raba hadduu rabana, ma garanaysaa, oo dee inuu uu meesha wax la yimaado, diintu dadkoo dhan bay ka wada dhexaysaa, kitaabka annaga naga wada dhexeeyaa. Annagu kama hadlayno wadaadadii, laakiin waxaan ka hadlaynaa dhaqankooda ayaan ka hadlaynaa. Wadaado fiicanna waa jiraan, wadaado xumna waa jiraan. Inta fiicanna kama hadlaan waxa ay inta kale ee xun ay samaynayso. Naagaha biyaha lagu shubayo ee muxuu ahaa cawradooda la tusayo lagama hadlo. Lagama hadlo muxuu ahaa ciyaalka inaan hingaada la barin, xagga weliba waqooyiga, koonfurta wayba dhaantaa. Lagama hadlo muxuu ahaa in xitaa
Tafsiirka Qur-aanka.
Qur-aanka xitaa inaan waa la baraa inuu dareeriyo, inuu macnihiisa uuna fahmin. Marka waxa weeye xitaa, ma garanaysaa, xitaa ilmihii xitaa in lagu odhanayo timihiiba ina baad iska jartay. Hadda ka hor story baa dhacday anoo jooga magaalo la yidhaahda Burco. Nin baa ii yimid, markaasuu igu yidhi timaha maxaa timayaashu ka hadlay. Markaasa waxaan ku idhi carruurta Burco joogta baan ku idhi hingaada lama baro, maxaad ugala hadli weyday hingaada in la baro? Raiislayaasha waa la aadaayo, timaha dadka laga soo jaraayo. Marka waxa weeye waa brain wash baana lagu hayaa. Stillna haddaynu weli aanu rabno inaan gadaal u dhigano oo baqno, waxa weeye mana odhanayo dad fara badanna waa jiraan oo dee diinta nacay. Haddaad diinta nacday, it's up to you, waad ka bixi kartaa, choicekaagaa leedahay. Balse laakiin waxaan kuu sheegaynaa dadka diinta raba waxaynu u baahan nahay in la saxo lana adkeeyo, ma garanaysaa, kitaabka iyo dee wuxuu sheegayo. Inkastoo dee diintaba ay nala gashay, bal laakiinse loo baahan yahay in ay qabyaaladda iyo, ma garanaysaa, diintu ay kala foqo weyday. Marka intaas
Maya, waxa weeye qabyaaladda waa waxa cudur xun weeye. Diinta yacni waanu diinteena waxba kama sheegayno. Hadda waan kusoo celinayaa, 10 mar baan kusoo celinayaa. Diinteena Islaamka waa diin qaali ah. Waxaanu wada nahay Islaam, maaragtay, waanu ashahaadinaynaa.
Brainwashka.
Diinta naga saarina.
Brainwashka ka hadlaya waa kala.
Laakiin waxaanu sheegaynaa waxyaabaha aanu tabayno, ilmihii aan Qur-aanka maaragtay loo tafsiiraynin, waxyaabaha aan tabayno ilmo 10 sano dugsi ku jiroon aan jisca ma gaaraynin, waxyaabaha aanu tabayno maaragtay ilmo dhulka la fadhiisinayo, ilmo la garaacayo, ilmo meel wasaqa la fadhiisinayo, ilmo maaragtay aan laga warhayn inuu dugsiga fadhiyo iyo inuu maqan yahay, xitaa lama xaadiriyo. Marka waxyaabahaasaanu ka hadlaynaa, diinta kama hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa dadka maaragtay diinta dhigaya in maaragtay sida macalimiinta dugsi iskoolaadka loo ogaado markuu macalin noqonayo, shahaadadiisa loo weydiiyo, xagee wax kasoo baratay la dhaho, maaragtay xitaa qofka in la siiyo, waddankan aan joogo xilaa opplæring in la siiyo, yacni habka uu ilmaha wax ugu dhigi lahaa, sida uu ilmaha ula macaamili lahaa in la baro. Ma aha de qof walba ilmaha ma qaabili karo. Waddankan waddamadan joogno ilmaha dadka ama dhakhaatiirtooda ama macalimiintooda way ka isbeshelaysan yihiin kuwa dadka waaweyn. In la baro sida ilmaha loola hadlo, ilmaha si loo sasabto, in la baro ilmaha si loola sheekaysto, ilmaha si loogu naxariisto. Yacni diinteeni oo Islaamka oo naxariista badnayd dee waa ka dhex saa waa dadkaas way ka dhex saareen. Dugsiga waxa lagu yaqaano waa ul. Aniga anaaba soo guran jira usha laygu garaacayo, banaanka u bax baaba la dhihi jira, ushaada hore usoo qaado. Mafahant? Maasha Allah. Marka diinteeni waa diin macaan, waa diin Islaamka, diinta kuma dheganin, laakiin wixii qalad ah ee aanu ku aragnay bulshadeena waanu sheegaynaa, qofkii nagu nacay iyo qofkii nagu jeclaanaya. Waayo annaga maaragtay maalinta qofku dhinto wixii aad xaq moodeysay oo aad islahayd dulmi ma aha, waa inaad sheegtaa intaad nooshahay. Qof walba codkiisa inuu dhiibto, waxa uu ummadda Soomaaliyeed u sixi karo, carruurteena aan u sixi karnana aanu ka saxno. Ma aha yaan khalad waxba loo qaadanin, ilmaheena ayaanu u danaynaynaa.
Okay. Haye Muna, ma ka qayb qaadan?
Aan u noqono xagga qabyaaladda. Qoladan Soomaalida diinta hadday xaggeeda la gaaro muna.
Intaasa waxaan ku odhan lahaa, we need another episode about this. So let's move back because meel walba
Horta hal mid aan
Absolutely.
Teresa, go ahead.
Maxaa la yidhaahdaa, mawduuc waxaan ka hadlayay qabiil baan u maleeyaa. Marka hore annagu dhibaatooyinka nagu dhacay bay ka mid yihiin inaan la dhegaysanin qofkan nuxurka hadalka meesha uu inaan la fiirino, ereyga keliya la qaato. Hadda waxaad ka dhawaysay, abwaan, in timahaaga lagala hadlay. Dhibaatooyinka ugu badan ee Soomaaliyana haystay ka mid tahay canuga timaha jartay baa la rabaa in la dhibaateeyo. Kii timaha jarayena wuu joogaa, lacag buu qaataa, cid u tegaysa ma lahan. Marka caruurtan haddaadan rabin in timahooda si qaldan, maxaa la yidhahdaa, loo jaro, communityga waayuu ugu tegi waaye timajaraha uusan u dhihin caruurta qaabkan ha ugu jarin marna? U fiirsada, waxaan ka hadlaynaa qabiil baan leenahay, diidaynaa.
Laakiin waxaan ku weydiinayaa Laakiin miyana go ahead, qabiil baad soo
4.5.
No, go Zaki, go ahead, go, go, go Zaki.
No, no. Waxa aan ka hadlayo fahma, waxa aan ka hadlayo fahma. Kama aanan hadlin xorriyad la'aan ay cabirin. Waxaan ka hadlayaa haddiiba aan la rabin timahan, yani maxaa la yidhahdaa, inuu adigu kuu yimaado ma ahaba. Ninkii jaray waa inuu war carruurta saan uma wanaagsana, u tegaysa ma lahan. Annagu marka meel qaldanaa mar walba wax ka raadina. Hadda qabiil baan ka hadlaynaa, dastuurkeenii dhamaaba 4.5. Waxaad ka dhawaajiseen in gabar, maxaa la yidhaahdaa, qabiilkeeda darteeda dhaxalkeedii loo diido, la yiri nama dhaxlaysaan. Culimmadu qayb bay ka noqonaysaa. Maalin walba waxayna yidhaahdaan lama kala sarreeyo. War haddaan kala sarreyn oo ay daacad kaa tahay, culimmadii dalkaa tahay, soo ma aha? Role modelkii waxaa tahay ummaddan. Haa, guurso adiga say u afjarta. Waxaa ma ogola. Marka annagu mar walba ma aadno kay waxaan ka yimaadin, waa ku dulmeeraysanaa. Dhibaatada ugu weyn meeshaas ka jirtaa. Marka aan qabiilkeena usoo noqona, muna waa qoslaysa.
Labaad baa aniga Muuna isballansanayna.
Anigu waa naxay, waaba naxay, because guurso adigu, what do you mean guurso adigu?
Waxaan ka wadaa
Let me I just explain more.
ka wadaa Waxa marka ay daacad iga tahay, okay, anu markay daacad iga tahay, waxaan reer baa la liiday, la yiri ma guursano, ma isdhexgalno, wax naguma lahan, sax? Waxaad tiri culimadiyaa tahay, wardiintu waxaan ma ogola. Af keliya waxba ma taraan. Waa in aad adigu ka dhabaysaa si arrintan ay qalad tahay aad u ogaato. Isdhexgalka waa inaad adigu bilowdaa, guurka.
In la arkaa buu ka wadaa hal culimo ah oo qabo qabiilada laga tira badan yahay.
Afka keliya maaha inaad ka sheegto, sababtoo ah culimada laftigeediya markay afka ka sheegto, haddii loo bandhigo waxay leeyihin no, isma galno. Dee marka daacadkaa ma ahan wixii. Sideedaba afka wax badanoo waxaa jirta afka kugu qaadan lahayd sanad, laakiin action haddaad samayso hal maalin lagu xallin karo. Marka fikir bay iga tahay oo timaha tima looma tago. Qabiil baan leenahay, 4.5 dastuur ah baa noo yaalo. Qabiil lama Liido, diinta ma ogolaan leenahay. Ay baa ka faanaya. Muhiimaddeedu intaasay ahayd.